Dhammaantiin waan isalaamay, asxaabay. Welcome back. Maanta waa maalin cusub, alxamdulilaah. In dhammaanteena Ilaahay ayaa isku kay soo celiyey, waa mahad Ilaahay. Tan xigta waxa waaye, maxay aheeda, maanta shopping ayaan soo aadnay ilmaha dhalashadoodina, labadeeda wiil dhalashadoodii waaye. Marka bishan ayay wada dhasheen, May. Saa wuxuu dhahay, "Hooyo, kaba ayaan rabaa." Kabaha waxa waaye, maxay aheede, ag kaba la dhaha ayaan rabaa. Unukma magacaas naqaaneeya. Marka kabihii finally, maxay aheede, nambarkiisa waa loo helay. So kabahaas ayuu jeclaaday. Waxaan dhahay, asxaaba, wiilkayga waxaan dhahay, "Jeeb xanuunisaa tahaye." Waxaan dhahay, "Marka ana duqooho dhalashadeeda adaa ii dhigay," sidaan dhahay, "oo jeegaaga aa hela ma aragti." Waxaa ku dhahay, "Adigana waa noo gadaysaa." Waa kasoo baxnay. Maxay aheedo, kabtii meeshiiba laguma xiranin. "Kabteeda hadda ma xirtaa?" uu dhahay. No, xaajigana waa kanaa, asna baraafuun oo jeclaay ayuu raadinayay. Saa waxay dhaheen, maxay aheedoo, asagoo sad ayaan haynaa. Marka asagan sad muusan rabin, des iskugu buufiyo camaarna waa ka dherga barfuun. Marka waxaa waay wuxuu dhawayaa, "Hooyo, hooyo, barfuunka soo u carfaayo le." Markaasaan dhahay, "Qaxwo ursada. Qaxwada markaa ursataan ayaa," waxaan dhahay, "urka qaybta dambe waa carfinaysiinaan," dhahay. So carafkiyaa too much ku noqday, ma fahanti? Marka odayga waxaa waaye, xaajiga wuxuu dhahay barfuunkaas, barfuun asaga rabi weydiistay. Waxay dhaheen asagoo calaa one eh ma hayno, so sad ayaa ka yaalo. Asagana sadka ma rabo, kareem iyo waxaas uu wataa. Marka kan kale ayuu ka jecel yahay oo halka xabe ah biyihiisaa badan, kan kale ounceska biyaha ayaa yar. Marka wax ka bacdi aan wareegna, aan wareegna, ilmihii barfuunee soo buufinaya. "Aaba, kan day, kan ma carfaayo. Hooyo, kan day, kan ma carfaayo." Ani waxaan dhahay, maxay ahayd, toogtan waxaan ku dhahay, "Ininka waa shoppingkiina." So qof kasta waa inuu waqti uu leeyahay inuu shopping garaysto. So alxamdulilah, aniga waqtigeygii baraafuunadan waa haystaa. Waxaan dhahay, maanta budgetkeyga, maxaan dhahay, budgetkiina qeybtiinu aadayaa, ma fahmino? Marka qof walba wuxuu jeclaay oo markaas uu rabay ou qaatay. Waxaa waaye waana lala soo daardaarma. Waxaa lagu dhahay, "You guys, haye, waxaa jeceshihiin le hal ama laba ka doorta." Meeshan waxaa waaye markaa meel imaatid buuq ma jiro, ma fahmino? Dukaankanay soo galeen, gabadheeda Zoya iyo Mucaad ayaa waxay jecel yihiin u qaaday. So qaybtan kalena ilmaha oo maaragtay oo maxay ahayd oo iskuulka, qaaraa iskuulka waxay aadayaan six grade sanadkan. Septembera lagu noqonaya iskuulada, waana la xirayaa by June sanadkan dhexdiisa. Marka qaaraa maxaa waaye, maxay ahayd, markay baxayaan ee iskuulka ee elementaryga aadayaan, kan ayay ka qalin jibinayaan. Marka qalin jibin ahaana loo suubinayaa. Marka qaybtana waxay ku taalaa Mall of America. Mall of America waxaa waaye tooyaasha kan waa gadee, waa maro. Hadda waa kan hadduu fiirinayo Zoya u qaade. So waxaa waaye waa la buuxinayaa. So saan maradaa gadanaysaa oo $38 ah. Marka waa lagu cabeynayaa. So 38, $40, siday u kala fiifiican yihiin waaye oo magac u kala leeyihiin. Ani magac maa aqaanaahe, hiblaayo waa tii la dhaho is too high price waaye. Qaaraa 50 eh, qaaraa 38. Hadda maradan saan ii sheegayay buuxsan tahay. Marka waa kasoo baxnay. Biyahana Muscabaa jeclaaday, Muscabaa loo dalbay. Marka waxaa waaye, maxay aheedoo, qof kasta wuxuu jecel yahay ayuu dalbanayaa. Soo meesha masku qasno. Hal qof hadda wax dalbo, qofka kale dooqiisa inuusan ahayn ayaa macquul ah. Waa soo wada baxnay hadda. Meeshana marka soconaa waa soo yaacay. Maxaa hadal kugu daaliyaahe? Qof kasta biyihiisa soo gatay. Waa soo baxnay.
Waxaa waaye ilaa ilmaha naga dhumina meesha see maanta zaxma u ahayd. So weekend waaye. Oh my God, ilmaha ayaa naga dhuminaa ka dhacday. Ya waryaa, waxaa ku dhahay inta waaweyn ininka la ishaayaya, laba saddexda yararka anaga ahaynayne. Marka Zoya iyo Mucaada nala socdeen, ayakana safetygooda kuwo kale way nala ilaalinayeen. Waaweynka saddex wiilaa waaweyn maahano, ayakaa musqusha geynayeen, anaga koraa ka ilaalinayna, alxamdulilah. Marka gabar xaggaas joogta ay la hadlaysay. Marka waa kanahay ninka wuxuu dhahooyaa aniga okiyaalaheyga iyo suudkeyga yaa inaan isku taago waaye, fahmino. Marka okay aan dhahay, jilaasaa u jeceshaadi u labiso. Marka wuxuu dhahoyaa aniga nin weynaa hadda naqday yaa maama. Okay aan dhahay, taxta amrag. Marka waa kana, waa soo baxnay. Maxaa hadal niigu daaliyaahe, mallka soo u weyn yahay. Adiga waxaan ku dhahay exercise maba rabtid ba inaa aadid mallkanaa iska imaanee, waa casheynaysaa ama qada hadaa imaado qadaa dalbanaysaa, third floor aa tegee, waa cunteene, musqulihii, salaada daarti waa tukanee. Meeshana waxaa waye meesha boorsooyinka waaye, Gucci aan umaleynaya inay tahay. So Guccina waxaa waaye boorso yariisa ku nac, boorso weyn oo fiican ma haya, mid labis ahoo oo waaliska intaa ku ridatid haddana aa la cararays bis unbay hayaan. Marka waa soo baxnay, waxaan soconnaba soconnaba. Cadnaanna waa kana, Cadnaan dhalashadiisa ayaan maanta waxaa waaye madaxiisa usoo baxnay, walaalihiisana usoo baxeen, dugsi dhanaa of ka qaadanay, fahmino. Marka waxaa waaye Mondayda shaqaa lagu wada noqonaya maano ilaa iyo. So wuxuu dhahay dhalashadeeda 20-ka ay ahayd, so in la iisoo horumariyo waaye. So iskuulaa lagu noqonayaa. Marka qaybtan ayaan maxay aheedo imaanay maqaayadan. Maqaayadan waxaa waaye maxay aheedo dhalashada caruurta, qofkii oo xalfad yar qabo, qof qof saaxiibkiisa la socdo wuu imaan karaa, fahmino. So made beautiful waaye, third floor ay ku taala oo mallka kor ah. Waxaa waaye maxay aheedo meel laga sheekeyn karo oo qurux badan oo maasha Allah ah. Cunuga aa keentid caadi ma ahan aan idhahay, ma fahanti? Maasha Allah waaye. Waxaa waaye caruurta midna waa 12 sano ii gaaray, midna 10 sano ayuu ii gaaray. Marka maxaa asxaabay hadal niigu daaliyaahe? Yaa caruurtii waa tanaa, meeshanay imaadeen, biyahaasay dalbadeen. Menu waa meesha yaala, menugaasaa lagu keenayaa, waxaa jeceshaa ka dalbanaysaa. Iyaka ayaa dooqoodii ayay naqdeen. Waxaa waaye ilmaha waxaa jiro maxay ahayd biyo oo ayaga qaas u ah, dadka waaweyn mid qaas u yahay. Marka dadka waaweynna mid qaas ah jiro oo dalbanaysid. Marka kana iyaka ayaa dalbadeen, wax kalaba meeshaas looma dooranin, biyahaas keli ah oo qiiqa ka baxaayo unbaa loo imaaday dhalashadooda inaan u suubiyo. So day before aa imaaday, online-ka ka sarab gareeya, ka order gareystay. Miisaska waa dalbanaysaa, booskana waa qabsanaysaa. So waa inaa dhahday intaas qofaan nahay, booskaas iyo kan iyo kan iyo kan. So adoo diyaar ah aa lagu keenayaa. So waxaa taalay sidii maaragtay waxaa loo sharxay, waxaa loogu talagalay aroosyada camal, maaragtay marooyinkaa saarnaayeen. Before ani aan fadhiisan inaan dadka ka hadlaynaa ka baqnay. So sidaa loo dhihinba Soomaalida way wasaq badan yihiin, waa iska aruurin. Hadda miiskan nagu dhega pink ayaa ugu labisan markin oo aa la saaray. So kuraasahan anaga ayoo saan u kiraysanay. So inkastoo ilmahaaga farxadooda you cannot imagine, ma fahante?
Dhararta dunida timid dhabtii aan faraxnayo, dhambaal waxaana lele, wiilkaygow dhalasha wacan. Waad ku dharto dayaha araga ku jecel, dhammaan ku wada kaceen, wiilkaygow dhalasha wacan. Dhalashadii dhararta dunida timid dhabtii aan faraxnayo, dhambaal waxaana lele, wiilkaygow dhalasha wacan. Qalbiga waad ku dharto dayaha araga ku jecel, dhammaan ku wada kaceen, wiilkaygow dhalasha dhalashadii.
Dharaarta dunida timid dhabtii aan faraxnayo dhankaan wacaana lele, wiilkaygow dhalasha wacan. Qalbiga waad ku dhartaho, dayaha araga ku jecel, dhammaan ku wada kaceen, wiilkaygow dhalasha.
Walaalahey, meeshaas ayaa waxaa waaye dhalashadii noogu dhacday. Cunitaankii ayaan bilownay. Maxaan ku dhahay, waxaa waaye jecelaale si wax macaan leh eber looga dhigay. Annaga waa cuni weyne cuntadii noola keena, maaragtay sida wax macaan u dhadhaminaynay. Maanta waxaa ka dhacday no diet. Maanta waxaa cuni kartid jabsaa ka dhacday, wax taabtay ma lahan. Qof kasta markii dhalashadii keegii mujeedada saxan waa kaas. Waa soo baxnay. Meeshan lockerka waaye. Alaabtii iyo dharkii aan gashanaynaa, ciyaar ayaan rabnaa inaan aadno. Soo lockerkan waa la kireystaa. Marka waa iska soo baxnay, meeshan ayaan imaanay. Meesha marka waxaa waaye maxaa ka dhici doona hee, qeelada adduunka ka dhici doonta. Last time December baa wiilkeeda Muscab dhalashadiisa ani ma raacin qaybtan. Waa soo fiirsan kartaan, waxay ku jirtaa YouTube-ka. Aniga toogtan wuxuu igu dhahay xaajiga inaa raacdid, hooyo, let's go, raac. Aniga marka Maa'ida iyo Idman ayaan raacay, gadaalaan fadhiyey. Ninka waxaa igu dhahay, "Do you think inaa wax record gareyn kartid?" Oo igu dhahay. Yes, aa waa record gareyna. Oh, okay, oo igu dhahay. Anigii waa soo jaqaafiye. Meeshan maaragtay meel baa mugdi naqanayso. Mugdiga markay naqato kaamirada waa baxeeno, waxay ku baxee maba duubi kara dee. Naftii duubaysa xaggee joogtaa? Qaylada ilmaha ka dhaceyso. Ani waxaan dhahay, yaa rabbi, yaa mar dambo, mar dambe ani leemaa meeshan soo koraayo. Hooyaday wallaahi waa gablantay. Yah, ilmaha yararka ani maxaa la yaabana, ilmaha yaryarka se ugu noqdeen haddana mar kale waseen u jeceli ma u malayn kartid. Anigana hal mar waxaan taaganahay, haddaa meeshan ka degtid mar dambo ha kusoo noqonin. Meeshan waa okay intay biyaha iyo yacni oo doonta mareysa waa okay, laakiin waa lagu tuuraa. Markii lagu dhaho meel waxaa lagaa soo ridaa wadnahaagoo dhan afka kuu soo galayaan, ma fahanti? Ilaahay hal mar la deji rabbiyo. Anaa markan Maa'ida maxay biyaha ka rabtaa? War Maa'ida, biyaha gacanta ha gashanin, waxaan virus waay, han ugu dhimanin aan taaganahay. Markaasay leedahay, biyaha hooyo qaboob ma ahan, warm ma ahan. So biyaha aan taabanayo, feel gareynayo inay qabow iyo kuleel yihiin, fahant? Meeshan cabsi cabsi maan ku dhahay hee. Qofkii korayaa yaqaano gacanta soo taagta. Mallka qofkii tagay oo doontan raacay biyaha ah caadi ma ahan, waa lagu soo wareejinaa. Waxaa raacaysaa meeshan koora aaday kan sadaqay gabadheyda iyo Macaad aabo waa la socdeen. Iyag asaa iga waday, wuxuu dhahay first time waa naxaysaa, iskeen fiiri. Inta markaan socdo kaamirada okay waa wax waan duubaa, laakiin marka kale maya. So waa soo deganay, magaaladeena hore u galeynaa. Inta dambe asxaabee dee ilmihii baan duubayaa waqtigeygii anigaa waxaa waay kaamiriste ah, ma fahmino. Marka waa kaas, insha Allah intaan iga tegayaa. Dee videogan qarash iyo waqti ayaa soo galay. Marka waxaa ku dhahay shareka, insha Allah shareka lagu dadaalo. Waqtiyaa soo geliyay, hala daawada asxaaba. Intaasaan igaga tegayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sisiman sinjigii gobtaay samaan badan qabsane midaan la saluuginiyo xumaanta ka saa'ida. Sisiman sinjigii gobtaay samaan badan qabsane midaan la saluuginiyo xumaanta ka saa'ida. Ruuxii sifahaaga eega inuu sahal kuugu sheego sancada Rabbi ku abuuray marnaba suuroobi mayso, marnaba suuroobi mayso.
Sifahaaga eega inuu sahal kuugu sheego, sancada Rabbi ku abuuray marnaba suuroobi mayso, marnaba suuroobi mayso. Adaa sagal quruxsaney, hufnaaniyo suubanaa, dhigeedka saraysadii haweenugu siidataay, sifaha goosha tihi kalsooni sahay ka dhigo. Sareenaay quruxsaney, hufnaaniyo suubanaa, dhigeedka saraysadii haweenugu siidataay, sifaha goosha tihi kalsoonida sahay ka dhigo. Sisiman sinjigii gobtahay, quruxda saamiga gawacan, qofnaba suurayn kare, adaa saxu helay ama. Sisiman sinjigii gobtahay, quruxda saami kare, adaa saxu helay ama. Suuradaada gaarka sanqaroorkaaga soo deg, siduu Rabbi ku abuuray samayskaaga cajiiba, samayskaaga cajiib. Suuradaada gaarka sanqaroorkaaga soo deg, siduu mule ku abuuray samayskaaga cajiiba, samayskaaga cajiiba. Adaa sagal quruxsaney, hufnaaniyo suubanaa, dhigeedka saraysadii haweenugu siidataay, sifaha goosha tihi kalsooni sahay ka dhigo. Sareenaay quruxsaney, hufnaaniyo suubanaa, dhigeedka saraysadii haweenugu siidataay, sifaha goosha tihi kalsoonida sahay ka dhigo. Sisiman sinjigii gobtaay, samaan badan qabsaney, midaan la saluuginiyo xumaanta ka saa'ida. Sisiman sinjigii gobtaay, samaan badan qabsaney, midaan la saluuginiyo xumaanta ka.